Dugsiga Ubax Primary School ee magaalada Hargeysa ayaa xaflad ballaadhan oo furitaankii sanad dugsiyeedka dugsigaasi ugu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa sidoo kale shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay sanad dugsiyeedkii dugsigaasi, iyadoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, maamulka dugsiga Ubax Primary School ee magaalada Hargeysa iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Ubax Primary School iyo agaasimaha waxbarashada ee dugsiyada gaarka loo leeyahay xubno kale, waxaanay yidhaahdeen
inuu yahay dugsi si gaara loo leeyahay, dugsigaas oo ka kooban qaybaha dugsiga hoose dhexe iyo barbaarinta qaybta keejiga. Dugsigan Ubax waxaynu joognaa hadda sannaddii saddexaad. Waxaa la aasaasay 2013-kii, isagoo inagala soo qayb galeen madaxda inala fadhidaa hadda oo Muuse ka mid yahay. Waxaannu idiin sheegaynaa waalidiin iyo arday iyo macallimiinba inaynu ku taagannahay weli tubtii toosnayd ee aynu aasaasnay ama ujeeddadii aynu ka lahayn maalintaynu furaynay ama aynu aasaasaynay.
Waxaannu ku faraxsannahay sida runtaa inaannu idinkala soo qayb gallo xafladdan sannadlaha ah oo aannu intii dugsigan la aasaasayba aanaan ka maqnaan xafladdiisa gebagabaynta iyo wadacaadda sannadkii tegey iyo soo dhowaynta sannadka soo socda. Aad baannu ugu faraxsannahay inaannu kala soo qayb galno dugsigan Ubax. Waxaaneenay aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidka sida wanaagsan uga soo qayb galay xafladdan iyo sida dhaqanka ku salaysan ee milgaha iyo maamuusta leh ee aad u dhegaysanayseen hadalladii halkan ka baxayey. Waxaana inoo dhaqanaa ismaqal iyo isdhegaysi iyo ku dhaqan waxaan la isleeyahay. Waxaad mooddaa dugsiyadeenni inay aad u bateen, sida runtaa way bateen, aad iyo aad bay u bateen, kuwo hoose, kuwo dhexe iyo kuwo sareba. Waa alxamdulilaahi, maxaa yeelay dadkii baa batay, caafimaadkii baa batay, cudurradii baa yaraaday, nabaddii baa badatay. Waxaasoo dhammi raggiina guntigii bay furteen, haweenkiina salkay ka degeen, waxaana u aabbaa nabadda.
Iskuulkan ama dugsigan Ubax magaciisa markaan soo qaato, Ubax, Ubax waa wax qurux badan, waa wax indhuhu ku doogsadaan. Waxa intaa u dheer, waxaa lagu barbaarinayaa ubaxii dalka, waxa wax lagu barayaa ubaxii dalka, waxa wax lagu barayaa raggii iyo hablihii berrita dalkan hoggaamin lahaa ee la doonayey mustaqbalka inay gaadhaan heerkii ay dalkan kaga telin lahaayeen. Markaa iskuulkani aad iyo aad micno aad u weyn buu magaciisu ii samaynayaa, inuu yahay ubax barbaarinaya ubaxii dalka. Waa la ysu helay baan leeyahay. Ilaahay ha ka dhiga ubaxa ay nooga soo baxaan carruur.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.